Maanta waxaan iskuulka u imiday la keenay caruurta oon markii hore u awoodi weynay balcadda iyo buugta. Maanta Alla mahadi weeyaan, waxaan ugu mahadnaqanaa wasaaradda nooga dhigtay bilaashka buugta iyo balcadda.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta dib waxbarashadii ugu celisay ku dhowaad 1500 oo arday, kuwaasi oo tahli kari waayey in ay sii wataan waxbarashada kadib markii ay soo wajahday xaalado kala duwan oo ugu horeyso dhaqaale la'aan. Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxay ardaydaasi maanta siisay buugaagtii ay wax ku baran lahaayeen, dirayskii ay ardaydu wax ku dhigan lahaayeen iyo sidoo kale waxbarasho firiya. Ardaydani oo ku kala nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa daraasaad ay dhowaan wasaaraddu samaysay lagu ogaaday in tirada ardaydaasi ay gebi ahaanba duruufo kala duwan uga fadhiisteen waxbarashadii. Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal oo ka warramay arrintani ayaa waxa uu sheegay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska guud ahaan heer qaran iyo heer gobol, khaasatan gobolka Awdal, waxay dardar ugu jirtay sidii ay ardayda aan xogtooda hore ula wadaagnay bulshada aanu dib ugu soo celin lahayn dugsiyada. Xaqiiqatan riboodkii aan ka diyaarinay ama xogtii aanu ka qornay degmada Boorama anagoo ka duulana ayaa waxaanu dhaqan gelinay inaanu sameyno guddiyo heer degmo ah oo degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahaya, si loo adres gareeyo ama loo dabagalo oo loo daraaseeyo ardayda ka maqan dugsiyada, farsamadii markaa iskuullada dib loogu soo celin lahaa. Degmooyinka ugu tirada badan ee ardayda ugu faraha badan aanu kasoo record garaynay Boorama kow ka ahayd. Sidaan hore idinkula wadaagnay, ardayda aanu xogtooda sida rasmiga u helnay ee aan dugsiyada dhigan oo 1158 arday ahayd out of 3454 arday ayaa dib aanu iskuullada waraaqa ugu qaybinay si ardaydii loo record gareeyo oo deetana leefaladoodii dib loogu qoro. Sidaas si lamida ayaa waxaanu uga dhaqan gelinay degmooyinka Qulujeed, Dila, Baki iyo Lughaya. Afartaa degmaanu iyaguna raacinay. Ilaa iminka ardayda rasmiga ah ee aanu iskuullada dib ugu soo celinay guud ahaan waxay dhan yihiin 1429 arday marka afarta degmo la isku geeyo. Degmada ugu tirada badan waa Boorama oo 765 arday ay kasoo noqdeen, halka degmada Dila 365 arday ay dib dugsiga dib ugu soo noqdeen, Lughaya 102, Baki 117, Qulujeed oo ugu tiro yarna waxaa dib ugu soo noqotay 80 arday. Marka ardayda majority-googa waxaanu tixgelinay laba level inay yihiin, level grade one oo runtii majority-ga ahaa oo 813 arday ah. Inta kale intii dropoutiska ahayd ee levelada grade 1 ilaa 4 la qabatimi lahaydna gradeadoodii baanu geynay. Waxaa kaloo iyadana kamid a qeyb aanu ABE inay yihiin aanu u tixgelinay oo ha ugu badnaadaan degmada Dila iyo Boorama, inay team ABE ama alternative basic education, arday da-dii classkoogana dhaaftay laakiin loo tixgelinayo inay iskuuladii soo join gareeyaan oo fasalle ABE aanu u furnay baa jirta. Waalidka iyo ardayda guud ahaan runtii barnaamijka aada bay u hambaliyeynayeen, waxaana ahayd runtii shaqooyinkii ugu waaweynaa ee wasaaradda waxbarashadu ay ahayd inay qabato. Xaqiiqatanna Ilaahay noo fudeydiyey. Waxaan u mahad celinaynaa oo arrinkaa nagala qeyb qaatay guddiyada degmooyinka ee waxbarashada, haydh tuulaha, khaasatan degmooyinka Baki iyo Lughaya iyo Dila iyo Qulujeed.
Intaasi kadibna qaar ka mid a isla ardayda maanta waxbarashada dib loogu celiyey iyo sidoo kale waalidiintooda oo iyaguna ka mahad celiyey ayaa waxay sheegeen.
Wasaaradda waxbarashada hawsha ay noo keeneen iyo waxbarashada ay dhiiro geliyeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, ugu mahadnaqaynaa.
Marka macallimiintaa martay xaafadaha oo ardaydii ka baxday iskuullada ee awoodda u saamixi weyday inay dib ugu noqdaan noo yimid oo yidhi wax walba waan ka bixinaynaaye ku soo noqda iskoolkii. Saasayna ugu soo noqdeen insha Allah haddii Alla Ilaahay hadduu nala qabto.
Maanta waxaan iskuulka u imiday la keenay caruurta oon markii hore u awoodi weynay balcadda iyo buugta. Maanta Alla mahadi weeyaan, waxaan ugu mahadnaqanaa wasaaradda nooga dhigtay bilaashka buugta iyo balcadda.
Magacaygu waa Abdiraxmaan. Dugsiga waxaan jecelahay Gabile inaan wax ka barto, inaan madaxweyne noqdo.
Markii hore waxbarasho ma dhigan jirin, laakiinse imika waan ku biiray.
Waxaanaan doonaya inaan waxbarashadii dib ugu noqdo, waxaana wacyigelinna siisay wasaaradda waxbarashada. Wallaahi in badan waan isku dayay inaan ku noqdo, laakiinse waan awoodi waayey. Laakiinse imika diyaar waxaan u ahay inaan iskoolka dib ugu noqdo.
Markii aan ka baxay iskuulkayga, waxaan dareemay, waxaan arkay dadka facayga oo dhiganay waxbarashada. Horta markii ugu horreysay waan ka naxay, laakiin markii dambe lagu yiri wasaaradda ku doonaysa, laakiin waan ku farxay. Markii lagu yiri wax lagu celinaya iskuulkaagii, shahaadadaadii baa doonaysa, markii lagu yiri waan ku farxay. Waxaan doonaynaa mustaqbalkayga nayrasadna noqon doonaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.